Sanadka 2023-ka sanad dhibaato, mushkilad, qabiilo laga baxay, maxaabiis, dad nool, dad dhintay, aad baan uga xumahay. Waay war SSC imisaa laydka haya idin karaa? Iminka waxay soo qorteen 700 baan haynaa. Horta may waxaan weydiinayaa nimankii war heegay, imisa haysaan? Heego balba intaa haysaan soo qora. Maxaabiista 43 qof. Iga qari, iga qari, iga qari. Bela kugu ha soo mar dambe ha soo qorin. 43 yaa war maxaa tiri? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, maxaa soo qorteen? War maxaabiista haysaan waan ku celinaya, malaa ima maqlaysaan? War ma lay maqlaya? Maxaabiista haysaan waa mise? 43, 23. Yaa ninkaasaa run sheegaya, ninkaasaa run sheegaya. 43-kii waa la iskaga daba yimid, 23 nin weeye. Shan dagaal baa gasheen idinku, dad ma qabataan miyaa? Nimankan iyo garaadada horta garaadada lama gaari kara miyaa? Waxay ku tiraahdaa nimanka garaadadu waa niman moy faaraxo, lama gaari karo. Saa soo qoratay, saa soo qora. Garaadada lama qaban kara miyaa? 23 qof baa la hayaa, laakiin anigu tiro kalaan, laakiin anigu idin haya tiro kalaan idin haya. Hargeysa imika waxaa ka bilaabmay habeen walba qofkii hartiya la arko. Nin baa jiran iyo taliyaha laanta sirdoonka laga dhigay oo habeen walba dad cusub soo xidha. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi dhegeysta. Iminka maalin dhowto waxaa la qabtay nin wasiir ka ahaan jiray Puntland, madaarka Hargeysa isagoo transit ku abaa la qabtay, Madheeraa la geeyey. Shan kale inta la qabtay ayaa saldhigga dhexe la geeyey, markiiba la xukumay, Madheera toos loo geeyey. Marka waxa weeye horta nimankan 43 ma hayaan. Dadkan iminka meesha daawanaya ma oga, laakiin 43 maaha, way ka badan yihiin. Waxaan de waa bara anigu waxaan baraajeyn baan u arkaa. Waxaan de waa ceeb moogta, waa baraajeyn dee. Macnaha 700-dii ee qof ee la hayey ayaa habeen walba si dad loo qabanayay, shacaba hudheel iskaga jira. Maxaa ninkan lagu haystaa laleeyahy? Mar buu Facebook wax naga soo qoray, post buu meel ku qoray, meel buu like saaray, Mawliid mid la buu daawadaa, Mawliid buu ku xidhan yahay oo ninkaasi uu daawadaa. Xataa waa lagugu xidhay Hargeysa. Islaaliya Hargeysa haddaad tegaysa, aniga like hay saarin. Haddaad tahay D5 ood Hargeysa u socoto, aniga like hay saarin. Sawirkayga intaad qaadato waxaad tiraahdaa waa horgal, isoo karbaash si aad u badbaado. Laakiin aniga haddaad adoo Hargeysa u socda like ii saarto, waa lagula haadaya. Macaa inaad sii daawato maaha. Waxa weeye waxaa leeyahay ninkaasu dee magaraysa haddaanay magacii kaleba dee igu yeedhinba, inkastoo Yusra Harti dee dad kale loo yaqaan. Anuu Yusra Harti qof kalaa loo yaqaanaaba laygu yidhi. Yusra Harti iyo hebel iyo waxaas dad kalaa loo yaqaanaaba, saasaan maqlay. Soo saas maha? Baaraka Allahu fiikum. Horta Yusra Harti beryaha waan maqlay, yaa loo yaqaana? Hal subax baan intaan habeenkii seexday ayuunbaa subaxii soo toosay. Facebook waxaan siri TikTok soo galo, aan yara eegeegay. Yusray ha ka bixin heshiiska ayaaba WhatsAppka 55 video ba igu jiraan. Waan yaabay, war Yusradan la sheegaya waa tii de aniga Mawliid baa la yidhaahdaa. Waxaan idhi nin gabadha malaa gabadhaad guursanaysa weyn Yusradu talo shaydaamad baa. Waan adigu waan fahmi waay. Waa la wareejinaya, Yusraay ha ka bixin heshiiska. Sawirkaygina waa lagu sarraysiiyey, waa lala wareegaya. Anigu Yusradii markaan wareejiyey wareejiyey, waxaan siri gabadhu ma 4K baa, ma qabiilka 4K bay gashaa? Waayo dadka ugu badan sitay waxa weeye waa heego iyo 4K. Laakiin waxaa anigu aan la yaabo ilaa hadda la yaabanahay, horta runtaa wanaagsane dhammaan waxaan isiri malaa wuxuuba WhatsApp bay saaran yihiin. Waxa TikToka joogaa WhatsApp bay saaran yihiin. 90% videogaas, 90% dadka TikToka isticmaala qof aan arag ma jira baan anu malaynaya kii Yusra. Marka waa wax laga soo shaqeeyey oo la yidhi hebel ha lagu ceebeeyo, ha lagu caayo. Macnaha wax dee la qorsheeyey bu, fadeexad la qorsheysay, la qorsheeyey bu, fadeexad la qorsheeyey. Anigu Ilaahay maan ogeyn, anigu maan ogeyn wax lagu fikirayey, waxa laga shaqeynayay baan siri 2 wiig horta in laga shaqeynaya malinay. Waayo Islaam walba fiideogu way sidataa, qof walba waa gaadhay, sankaa laga geliyey. Ilaahayow D5 haw, Hawiya haw, Digil iyo Mirifle macasito oo isku soo codeeyey Yusra. Markaa Yusradu ma gabadh lai guuriyey oo lay siiyeyba? Anu ma garanay ilaa hadda. Anugu ilaa hadda Yusra waan u baahanay. Yusra, war gabadha miyaa lay siiyey horta? Anugu ilaa hadda waan yaabanaha. Yusra ayaa ka bixin heshiiska. Yusra, gabadhii Yusra ee lay siiyey waana laga keenaa adeer. Waan u baahanay, waan u baahanay adeer. Dhaxan baa jirta adeer, dhaxan baa jirta. Gabadhii Yusra ay siiseen ii keena. Way meeriseen ilaa way saasa wareejinayseen kilibkii gabadha ina Muuse ahayd kula ina Muuse Bixi baa ahayd bukle. War gabadhii Yusra wareejinayseen ee sawirkaygana saarteen, ilma adeeryaal, ii keena, waad ka garjoogaay. Dhaxan baa jirta, waan u baahanay Xaliimo, waan u baahanay, waan u baahanay, waan u baahanay. Please and please, waan u baahanay. Haddaan dhaa waay Xaliimo, dhaxan baa jirta, waan u baahanay, ii keena Yusradii. Yusradii hala ii keeno. 5 wiig baa wadaan Yusra, Yusra, Yusra. Kaa Yusra kusoo qortay muxuu war imdaa waa kusoo qoratay Yusra harti. Waay, horta gabadhaa waad ka sugaya Yusra. Marka waxa weeye 2023-ka sanadkaa dhammaanaya waa shashada garaac balnima. Ninkii Xasan oo gacanna markii hore ka jabnaa, timuhuna ku baxay. Anigu waxaan odhan karaa Xasan Sheekh isagaa markii hore saadsaday in magaranaysaay in magaranaysaay in hore qof meesha ku jira adeer. Hargeysa haddaad u socoto, wallaahi iminkan kuu sheegay, Hargeysa haddaad u socoto aniga hay daawani, video aan leeyahay inaan like ha saarin. Yusra Bootaan horta Yusra Hartiya waa qoloma qabiilkii? Bal hal mar ii soo qora nin inaad Yusra Hartiya ilaa hadda waan la yaabanay. War naagtu waa qoloma niyo? Naagtu waa naag qurux badan baa laygu weriyey. Qoladeeda ii soo qora bal. Buul baan tuuraya de reerahay tee waan iska garanay anigu reerahaas. War meeshii buulka laga tuurayay buul baan tuuraya wallahi saakiisu. Naagtan Yusra dhagahayga ka badatay. Naagtan Yusra la leeyahay waaba naag wanaagsanba oo aad u wanaagsan, waa sharaf bay leedahay, sharaf iyo karaamaan haya Yusra. Marka waxa weeye geeyada Sanaag waa qolama. War Yusra waa Mareexa kaa soo qoray Mareexaan. Mud baan ku gelinaya. Maxaa Mareexaan ku geeyey? War yaa Yusra, anigu ma Mareexaan ku sheeg baan kugu wari. Sug, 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 mud baan ku gelinaya, sug. Yusra Mareexaan laguma sheegi karo. Lefti nagaa bay ahayd baa lasoo qoraya. Lefti, lefti, macnaha lefti nagaa bay ahayd. Okay, waan fahmay. Ninkaas oo kale waa caadi, isaga waan deynaya. Yay ahayd gabadhu Yusra Harti? Yay ahayd? Samiir wuxuu soo qoray waa habar maxbuus, habar maxbuus. Wallahi ninkaas waa la jin, ninkaas waa la jin. Muuse Biixi walaashi. Okay, marka aniga Muuse Biixi walaashi maxaa aniga lagala soo doonaya? Marka 4K bay ahayd. May, waan iska daaya horo gabadha mar hadday gabadh tahay waan iska daynaya. Okay, Yusra dee waa adiga ya Allah allaye. Follow back baad iga sugaysaa soo maha? Follow back waan ku siinayaa, laakiin mar dambe aniga hacaanya. Markaas magaraadkii soolba oo ninkii waa laba, ninkii waa laay baha sama soo maha? Baha farsamo maca waa laga saar. Waa naga tag, waxbaan kusoo qaban mayna, naga tag waaryaa garaadu. Marka aniga maanta magacayga horta niyow, horta sanadkan 2024-ka magacayga waxaan rabaa inaan magac ka horreysiiyo. Niyow, anu waxaan rabaa inaan garaad kusoo qorto. Ma garaad baan kusoo qortaa magaca Mawlid? Magac hore sanadkan maanta 2024-ka magacayga waan bedelayaa hore. Ma waxaan kusoo qortaa Garaad Mawlid, Garaad Cabdullaahi? Ma saasaan kusoo qortaa? Ma generaal baan kusoo qortaa? Ma doctor? Maxay tiri Saariya? Gabadhaasa wanaagsan, doctor kusoo qoro. Doctor Mawlid baan kusoo qortaa. Marka gabadhaas way fiican tahay. Doctor Saara waxay tiri bintu Sharaf Suldaan kusoo qoray. No, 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 may, may, may. Suldaanku waa waxa lagu soo eeganaya. Suldaana, suldaan haddaad sheegato maadaa dadkama maagi karaba. Suldaan Mawlid oo dadka maagaya waa waalid. War waan ku salaamaya. Waalida ku qor. Waa naga tag niyo garaadka Solow, nin waana baatay garaadka Solow. Magaca garaad waan kaala wareegaya baan malinay. War heedhaha, anuu laba magac baan jecelahay. Iminka waxaan rabaa maalimaha macaal iminka ay wax jirjiraan maaragta, maalimaha SSC maca wax laga sheego, waxaan soo fadhiisanaya warbaahinta. Waxaan leeyahay anoo Garaad Mawlida Garaad Mawlid Garaad Cabdulaahi, waxaan cambaaraynaynaa xukuumadda Xasan Sheekh baan cambaaraynayaa. Marka garaadkii oo ka hadlay baa la odhanaya, Garaad Mawlid oo arrintaa ka hadlay marka oo cambaareeyey. Qoraalada maca garaad baan ka horreysinaya. Garaad Mawlid oo fikirkaa kasoo horjeestay, Garaad Mawlid oo karbaashay Danay, garaadka oo si adag ugula hadlay Xasan Sheekh maadaama uu arrimihii Khaatumo galay. Marka ma garaad baan kusoo qortaa Garaad Mawlid? Horta magaca waxa kusoo eeg: Garaad Mawlid, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cumar. Wariyo wallaahi magaca sucaad maaha. Professor waa naga tagniyo, professorna niyo Sheekh Mawlid. Gabadhaas horta wanaagsantay. Sheekh Mawlid walaalahaaye, meeshan sheekh ma joogo walaale, meesha dee TikTok weeyaan meesha. Markaa ma masaajidka inaad tagaad rabtaa? Masaajidka galbaad leedahay. Marka Sheekh Mawlid haddaan kusoo qoro dee ma aragtay, waa inaan waxaan siyaasadan iyo waxaan ka hadho oo markaa aan maxaadarooyin meesha soo geliyo oon.